Galab wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado ayaan mar kale idin leeyahay. Ee ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno muuqaal si weyn u gilgilay baraha bulshada oo ka dhashay weerarada axmaqnimada ah ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku hayaan dadka maxasta ah ee deggan dhulkii danta guud ee ay ka faramuloojinayaan kana barakicinayaan habeenbarhkii. Muuqaalkani waxaan hubaa in uu dhaqaajin doono qalbigaaga oo aad dareemi doonto xanuunka ka dhex muuqda muuqaalkaasi oo ah gabadh yar oo iskuulley ah. Waxaa kale oo aynu soo qaadanaynaa qabuurihii ama xabaalihii saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shir kale ofishaale oo iyagana markooda la qufo, macal Jenaraal Dhegabadan, Gordon, Jenaraal Hebel, jenaraaladii aad wada taqaaneen ee horay u dhintay iyo kuwii indhowaale dhimanayey ayaa looga daba tegey oo xabaalihii bannaanka looga soo qufay oo haatan ay Xasan iyo kooxdiisu cabirteen dhulkii. Ma garanayo lafihii meel ay geeyeen marka laga reebo qaar ay dadkoodu la baxeen. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku soo qaadan doonaa culimaa awdiinka magaalada Muqdisho ee caasimaddii dalka Soomaaliya oo 99-ka isim ee Ilaahay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ku habaaray. Waa muuqaal aad iyo aad yacni la yaab badan oo ku tusinaya in dadka Muqdisho uu soo karay Xasan Sheekh, haatanna waxa ay awoodaan uu yahay habaar. Laakiin waxaan dhihi lahaa habaarka ficil ku dara. Aanse ku bilaabanna ee burburinta baaxadda leh ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah ee degan dhulkii danta guud iyo weliba dad kale oo iyagu degan dhul ay leeyihiin oo si xooga looga barakicinayo, ayaa haatan waxaa malahayga ay maraysaa marxaladdii ugu dambaysay oo dadku ay wajahaan. Waayo intii badnayd dhulkii danta guud waa lagu soo leefay. Dadkii dhulalka danta gaarka ah, yacni dadka gaarka ah ay lahaayeen ama dhulkii gaarka loo lahaa ee ku yaallay daafaha magaalada Muqdishona sidoo kale iyagana waa la soo dhameeyey. Haatan waxaa hadhay waa wax aan sii badnayn, waana xabaalihii iyo goobaha kale ee ayna weli arag kooxda Xasan Sheekh. Laakiin aan ku horreeya muuqaal runtii aad iyo aad u xanuun badan. Waa muuqaal muujinaya gabadh da'yar oo subaxnimadkii hore iyadoo nabad ah gurigoodii iyo reerkoodii oo nabad ah ka baxday, kadibna soo noqotay duhurkii meeshii oo ay cagaf-cagafyo ku galgasheen oo ay cagaf-cagafyadu galabaxayaan. Muuqaalkaas waa midkaa idiin muuqda. Dabcan waa gabadh daa'yar, waxay wadataa darayskii ama uniformkii iskuulka, boorsadii bay caloosha ku wadataa. Gabadhaasi yar meel ay u dhaqaaqda ma taqaano, meeshaa meel ay oga dhaqaaqdo ma taqaano. Waalidkeed dabcan xabsigaa loo taxaabay oo kooxdan arxanlaawayaasha ahi waxba kama xishoodaan. Inantaa da'da yar ma aha oo keliya keligeed ee kumanaan kun oo arday ayay sidani ku dhacday, kumanaan kun oo qoys ayay sidani ku dhacday. Mana jirto cid ka hadlaysa iyo cid wax u qaban karta toona. Ma aha in la diidan yahay oo dadku ay diidayaan ama ay ka soo horjeedaan yacni dhulkii danta guud in dadka yacni laga bixiyo. Laakiin su'aasha meesha taaganba waxay tahay, dadku miyayna xaq u lahayn meel kale oo ay degaan haddii ayna jirin in dhulka danta guud ay ilaa iyo wakti ku noolaadaan? Haddiise dowladdu ay ka maarmi weyday, miyayna xaq ugu lahayn, ila waa dowladdii dhammayd ee dalka in loo bedelo oo meel kale loo raro? Maxaa kallifaya ayada oo aan dadkii haba yaratee wax digniina la siin, ayada oo aan waxba loo sheegin, in habeen madow saqbarhkii lagu soo guuro oo maxaanku idhahdaa dadkaasi la barakiciyo oo xabad iyo cagaf hareeraha lagala galo? Runtii aad baan uga xumahay, Waxa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimaddii dalka Soomaaliya ma gayaan reer Muqdisho dhibaatada intaa la eg iyo xanuunka intaa la eg, walow ay jiraan kuwo aan caqli lahayn oo aan dareen lahayn oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan bani aadam ahayn ee xayawaanka ka liita oo yacni ku taageersan Xasan Sheekh, ayaga oo sababta ama sifaha ay ku taageerayaan haddii su'aal laga weydiiyo aan u heli karin jawaab lagu qanco. Laakiin waa makas, waa juhalo, waa wax magarato, waa dad yacni calooshooda keliya yacni maxaan ku idhahdaa to lafaca. Waxaan leeyahay Rabbi ha u dhibdhaamo dadka reer Muqdisho, iyaga ayayna ku xidhan tahay indhaxumadaas in ay u joogaan iyo in ay ka dhiidhiyaan oo ay maxaan ku idhahdaa to bal nafta isku celiyaan. Dhinaca kale, qabuurihii shir kale ofishaale ee saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoggaamintiisa lagu aasi jiray ayaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay barqo cad u dhaceen, ayada oo aan la wargelinin dadkii eheladoodu ay ku xabaalaayeen meesha, weliba saraakiishii. Ayuunbaa waxaa la arkay ayada oo xabaalihii la qodayo, qaarna maxaa dhinacna ay cagaf ka soo wado. Xilligaasi ayaa dadkii ku baraarugeen. Qof waliba meeshii uu joogay ayaa markii khabarkaasi uu maqlay uu ka orday, qaar ka gaadhay iyo qaar aan ka gaadhinba. Waa dhacdo kale oo aad iyo aad u xanuun badan oo iyaduna ah wax aad looga argagaxo in saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabuuraha looga daba tago oo caawa aanu jirin, haddii uu jirana uu yar yahay, sargaal ama jenaraal ama askari macno u lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo la ogyahay meesha uu ku xabaalan yahay oo meeshii lagu ogaa laga bixiyey, bal ee aan la ogeyn lafahoodii xitaa meesha la geeyey. Indhawaale waxaa la sheegayay lafaha waa la kiileeyaa baa lalahaa, ma aqaana kiiladii meeqay siisanayaan mooji. Kolley lafihii dhega badan Allaha u naxariiste qiimo badan bay u goynayaan baan u malaynaya. Say dooniba ha noqoto, aan idinla wadaago muuqaalka iyada oo qabuurihii la qodayo oo maxaanku idhahdaa dadkii ka soo gaadhay ay kaamarada inta la baxeen ay iska duubayaan, walow muuqaalku uu yar yahay oo uu kooban yahay. Bal hadda muuqaalku wakaasaa, cod ma laha, laakiin sida idiin muuqata ama aad indhihiinna ku aragtaan waa xabaalihii shir kale ofishaale oo la qodayo oo yacni aan la dhaafin hal xabaal ah, ugu dambaynna la labeelaynayo, iyada oo yacni aan wax ixtiraam ah oo bani aadamnimo iyo islaamnimo ah oo loo hayo dadka halkaas ku xabaalan ayna jirin. Marka heerka ay marayaan madaxdii dalka ee kitaabka jaamaca loo mariyey inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maxaanu yacni ku tilmaami karaa? Maxaa la dhihi karaa? Cid ka jawaabi karta dadkaasi nooca ay yihiin u malayn mahayo inay jirto. Laakiin inay waxaani dhacaan waxaa qayb ka ah dadka reer Muqdisho oo kaalinta ugu weyn ku leh, waayo markii qabuuraha Afisyoone la qodanayey ee la maaragtayto lala wareegay, haddii ay maalinkaa ka dhiidhiyi lahaayeen oo ay ka dagaalami lahaayeen oo ay ka hor imaan lahaayeen, maanta tani ma dhacdeen, maanta tani ma dhacdeen. Laakiin dee waxaa weeye dad baa waxaas yacni aan dan ka gelaynin oo inta dhowraan dhaafaya, mana ay ogaa in qof kaste mas'uuliyadi ka saaran tahay. Qofka bani aadamka ah dunidan guudkeeda inta uu ku nool yahay wuu isdifaaci karaa, wuxuu rabuu ku hadli karaa, wax badan ayaa laga yaabaa ugu yaraan in uu maaragtayto iska qabto. Laakiin marka uu dhinto, ummadda nool ee ka dambaysa ayuu xaq ugu leeyahay in ay difaacaan oo ay ilaaliyaan oo ay dhowraan meytidaasi yani meesha ku jirta. Haddii la isla garto in laga bixiyo, waa in si waafaqsan shareecada Islaamka looga bixiyo oo meesha la geynayaana ay tahay meel ka wanaagsan meesha laga soo bixinayo. Haddii ay dad leeyihiin booskana waa in laga gado si ay dadku halkaa ugu aasnaadaan. Hadday diidaanna waa laga bixinayaa markii loo helo meesha meel ka wanaagsan. Laakiin maca alasaf tan Barqadii ayaa iyada oo la arkaya lafihii bannaanka loo soo tuuraya, kadibna jawaana lagu guraya, kadibna lama garanayo dee si la yeelayo. Aad baan iyadana uga xumahay maanta saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dalkan wax walba u soo huray, ee qiimaha lahaa, ee dadkooda yacni maxaanku idhaahdaa to difaaciisa u taagnaa, maanta iyada oo lafahoodii lala baxayo inay waayeen wax difaaca. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay iyadana kuwii magaca dowladnimada Soomaaliya hoggaaminteeda loo dhaariyey inay yihiin kuwa waxan ku kacaya ee aan waxba ka xishoonaynin, ee aan waxba xeerinaynin, ee aan diin celinaysaa jirin, ee aan damiir celinayaa jirin, ee aan dadnimo celinaysaa jirin, dad iska celiyaana aysan jirin. Aad baa waxaan uga xumahay ficiladaasi foosha xun ee soo noqnoqonaya, ee soo noqnoqonaya, ee qof walba markay si gaara isaga u taabato uu ka hadlayo uun. Aad baan taa uga xumahay. Aan ka gudbo. Markii dhibaatadani ay xadhgaha goosatay ee malahayga ee dad badan ay taabatay oo ay weliba guryaha ugu gashay goor habeen barhkii ah, ayaa qaar ka mida culimaaudiinkii la barakiciyey iyo kuwa ay meelaha ka soo keeneen, iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha Mawliid, waxa ay isugu yimaadeen fagaare goob warbaahinta ay u yeedhay. Kadibna waxay ka hadleen xanuunka iyo dhibaatada loo geystay iyo sida ay u ahaayeen dad yacni maxaanku idhaahdaa marnaba aan wax dhibaato aana geysanin, meesha ay deganaayeen meel ay uga kacaan iyaga oo aan loo sheeginna habeennimo un la galay, aan la siinin ogeysiis, aan loo soo digin, aan la dhihin dhulkan dhaqaale aad ku gadataan ma u haysataan, ee ganacsato kale inta la kor keenay yacni cagaftu ay ka adeegatay. Waa odayaal waayeela, waa culimaaudiinkii, waa indhihii bulshada Soomaaliyeed oo casar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah baryaya, ayaga oo ku baryaya 99-ka isim ee uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ku weydiisanaya daalimiinta uu Xasan Sheekh ugu horeeyo inuu ka qabto oo weliba si degdega uga qabto qabasho adag. Waa muuqaal muujinaya dareenka dhabta ah ee dadkaasi dhibaatada loo geystay, sida arxandarrada ah ee foosha xun ee loola dhaqmay, sida nacasnimada ah ee aan loo qiimaynin dadkaasi quraan ruugga ah, culimaaudiinka ah, waayeelka ah. Maantana meeshii ay degganaayeen iyagoo aan digniin la siinin la yidhi guura, kuwa idinka fiican ayaa lagu wareejinayaa. Waa arrin mucjizo ah, waa arrin aad iyo aad yacni la yaab u leh oo qofna uusan aqbali karin runtii. Muuqaalkan waxaan jeclahay bal hadda in aan idinla wadaago oo aad indhihiinna iyo weliba dhegihiinna wax yar
الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، القابض، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العليم، الغفور، الشكور، العلي، الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحاكم، الودود، المجيد، الباعث، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، المحسن، المبدع، المعيد، المحيي، المميت، الحي، القيوم، الواجد، الماجد، الواحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعالي، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرحيم، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد. إله أكبر إلينا، إله أكبر إلينا، إله رحمن كوتاجن، إله وأنا ظلمنا
Cadowga Ilaahu naga qabo.
إله ولا ظلمنا، إله ولا هجر إله ربي وأكبر إلينا، إله nimanka dulmiga sameynaa naga qabo. Ilaahu xoola ay mataqaanaa meel baasi keenaya ay ummadda ku duminaya dadka masaakiinta oo dhulka sharciga degan ay leeyihiin.
Awooddaada Ilaahay uu ku qabo.
Ilaahu naga qabo.
Dulmiga nimanka lagu wada.
Ilaahu naga qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu waan ku baryaynaa. Faatixa.
Waa hagaag, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, waa filayaa in aad si weyn uga wada bogateen, qalbiguna uu idin dhaqaaqay. Waayeelkaasi yacni meesha xaaladoodu ay marayso iyo habaarka ay la istaageen. Dabcan ma fiicna habaarku, laakiin markii dee tabari ay ku baddo Waad yani maxaan ku idhahdaa habaaramaysaa, laakiin waxaan leeyahay war ha habaaramina oo cidna ha habaarina ee iska dhacsha wax. Habaarku maanta yani ma garanayo si uu u kacayo, laakiin haddaad dhagaxaan qaadataan, jidadka aad xidhaan, laamigaba aad iska goglataan idinkii carruurtiinnu, waa ficil wey. Marka ficil la imaada, muujiya ficil, isku daya inaad samaysaan ficil yani wax ka bedeli kara xaaladda aad ku sugan tihiin. Ha ku ekaanina habaar oo maxaan ku idhahdaa dadkan maanta jooga waa dad yani maxaan ku idhahdaa habaaro badan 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 isu keenay, waa loo biirinaya. Marka kii hore unbaa lagu dari mooyaane, haddaad is leedihiin hadda armuu kacaa, u malayn maayo, sababtoo ah yacni dunuubta ay kaydsanayaan ee ay aruursanayaan qof kastoo bini aadan waa ka yaabay. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Muqdisho dulmiga ka dhex dhacaya ha fiiriyaan, dadka masaakiinta ah dulmiga lagu hayo ee dhibaatada loo geysanayo ee intay dhowraan ay ka dhaqaaqayaan ee ay sugayaan inta iyaga ay dhibaatadu ooga imaanayso. Waxaan leeyahay war waxaa uma qalantaan, war waxaasi ma aha wax yacni aad qaadan kartaan ee isku daya intaad ficil iyo dhiig iska baadhaan inaad dhahdaan maya intaa ka badan. Dhulkan ma laha Xasan Sheekh, dowladda Soomaaliya leh. Xasan Sheekh maanta dowlad ma aha, wuu ka tallaabsaday wixii dowladnimada uu ku noqday ama madaxweynaha uu ku noqday. Shuruucdii oo dhan buu jebiyey. Waa hogaamiye kooxeed, waa daalim aan naxariis lahayn oo aan xishoonayn oo aan wax uu dan ka leeyahay aysan jirin. U istaaga sidii aad isaga caabiyi lahaydeen oo aad isaga joojin oo ugu yaraan dhibkiisa aad uga hortegi lahaydeen. Ummaddii oo dhan way dhawaaqaysaa, ficilna lama muujinayo. Waxaasi waa dhibaato wey, waxaasi waa dhibaato. Inaad qaadataan dullinnimo aan Ilaahay idin badin, yani waa mucjizo wa idinkaa sabab u ah. Waa qof ciidanku waa wiilashiinnii, gabdhiyo wiilalba ku baraarujiya in ayna qaadanin awaamiirta foosha xun ee ka imaada Villa Soomaaliya, inaysa qaadan. Mudaharaada dareenkiina muujiya, waxba habaar sheegi maayo. Waayeelku ha soo baxaan, carruurtooda gacmaha ha soo qabsadaan, laamiyada ha yimaadaan, Villa Soomaaliya ha aadaan, halkaa ugu taga isaga iyo carruurtiisaba oo iska buuxiya oo fadhiista oo meel lah uga dhaqaaqina ilaa dhibkii laydiin geystay laydinka dheeyo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa Galla Xasan oo idin leh fi amaan illaah.